Fadhinay waxaynu ogoo tacabana soo gelinay maanta intaasoo kaadh inaynu keenno. Waayo ina hebelka kaadhkiisa laga qaadaya, dadka raashin baa laga siisanaya. Ma inaga caydha? Waayo ardaaga caydha ee carruurtiisa raashin laga siisanaya ee waayey laba gaadhay oo raashina? Rufucu waa $20. Ardaaga 100 qof baa ku filan haddii 100 qof tuuladaasi degan yihiin. Waayo ardaaga gaajoonayaa u guraye? Ma Bilaal iyo gabdoonba? Waayo waxyaalo aynaan iibsanaynin, caqliyadeennuna iibsanaynin, WhatsAppka inaynu la galnaa ceeb weeye. Ardaaga raashin u baahan idaacadda u diyaara waynu keenaynaa, laakiin dadkii baa laga urursanayaa, danyartii barakacyaasha deganayd, danyartii tuulo hebel deganayd. Waayo soo sheega tuulada, anaa odhan ilme hebelow waa min 20, 200 oo qof oo min $20 keena, min rufo rufo. Waxa inta ahayn ba lacagta wax lagu iibsanaya xagga laga keena? Guddida Subeer Awale 21-ka iyo qabiiladaa soo bixinayay, Habar Jeclanayadaa bixinaysa. Yanaanta $50 ku shaqaysaa waxay ku shubaysay khasnada Siiraanyo. Gabadhii ay u shaqaynaysay bay ku tiri, bilaha dambena anaa qaadan doona, bishana Siiraanyo u shub, xafiiska Kulmiye ku shub. Laba shub oo raashina iibisay. Markaa inantaasi waxay u shaqaynaysaana reer bay ahayd, waa taariikhaha qoran. Gabadh baa laba nus balood Burco ku lahayd iyo guri, saddexdiiba way israacisay, raashin baa la soo siiyey. Daaf Soomaali maaha haddaa maqlaysaa. Waa waxaynu dhammaanteenba qaban karno. Qof kasta oo Garxajisay hadduu $1 bixiyo, malaayiin raashinaynu qaadi karnaa, kuweenna iyo kuwo kalaba. Laakiin Ilaahayna inaga aqbali maayo, kuwa dhintay ee halgankan u dhintayna inaga aqbali maayaan. Daalka iyo rafaadka iyo orodka iyo dadaalka na inaga aqbali maayo. Xabad kaadha ayaa la qaatay oo meel qabatay, caqliyan, maskaxiyan iyo mabda'iyan. Ardaa weliba ha casilo guddida hadday ku keeni weydo muddo kooban, bisha August dhammaadkeeda hadday ku keeni weydo inta kaadhay haystaan, inta kaadha ee waxa weeye ka maqan, yaa dhintay, yaasa nool, halkay kala yaallaan kaadharkaasi, xildhibaankii dhacay iyo kii soo baxay halkay kaadharkoodii yaallaan. Guddida ardaaga ha laga bedelo oo guddi cusub ha loo sameeyo. Waa too late because time yar baynu haysanaa. Ardaa weliba ha iska bedelo. Waayo muhiimadda ardaayadaynu guddida ugu samaynay waxa weeye isku noqda reer hebelow, kaadharkiinii doona. Iyaguu la shaqaynayo madax dhaqameedkoodii, mustambeedkoodii, guddida cusub ay doorteen, qurba joogtoodii. Haddaa maqlaysaa, Alcadaalana diyaar idiin tahay. 30-ka ardaaba inaan barbar dhigno oo guddi yaro kooban inaguna aan ku darsanno ardaa walba olole iyo kambaynku markuu inoo bilaabanayo. Jaalaya mudanayaal iyo marwey, guushu waa gacanteenna, laakiin yay ka siibanay, yay ka siibanay. Excuse saaka ma hayno oo ma hayno. Excuse maaha $50 oo raashin, excuse maaha $20 oo inan yara. Arday inaga inaga mida oo waayayaa ma jirto. Xabadda saqajaana kaarkiisa in laga xarayo la ydhaho 20-ka deynaysa waa kane. Ardaa inaga inaga midoo waayayaa ma jirto. Labada shubee raashina ee ka taga darare laga soo xaraynayo tuulooyinka kaararka oo laga soo qaadayo, yaa haynaya tuulada? Hadday 50 qof degan yihiin oo 50 qoys degan yihiin, qoys walba kaadharkoodii baa laga soo qaadayaa. Waxaa haynaya isla ardaagii. Dhammaan ardaa walba qurba joogtooduna wax yar bay qaadayaan oo $5,000, $4,000 raashinkii la dhigayo. Haddaa maqlaysaa, saddexda bilood ee hadhay hadday toban toban kun isugu geeyaan tuuladaa dhan ee jufadu degantay, gebigeediba raashin bay noqonaysaa. Saddexda biloodba raashinkoodii bay helayaan, kaadharkana waa laga haynaya. Ama xildhibaan ha ka hayo, ama madax dhaqameed ha ka hayo, ama guddoomiye ay doorteen ha ka hayo, ama guddidoodu ha ka hayse ee meelaha dhibaatooyinku ay ka jiraan wax ka soo sheegaysaan, saasaa looga haynaya. Haddaynan qaabkaa u shaqaynin, hadday inaga sibibaxooto, haddaynu Garxajisnahay dhammaanteen ba aynu awoodda horta number one saari weyno, inagu Garxajis baynu waxa quraataynu ku biirinayna wixii Siinaan iyo Habar Jeclo ku biirisay, Muusena Habar Awal ku biirisay, inaynu codkeenna iyo maalkeenna inagu la berber istaagno, isna uu keensado Somaliland sidaa uu maanta u keensaday 90% shacbi weynihii reer Somaliland. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaynu nahay saaka beeshii ugu diiwaangelinta badnayd ee number one ka gashay.
Oo beelaha Somaliland, commissionka iyo cid waliba ogtay. Taasina maaha waxaan la filanaynin, oo waa deegaanka, gobolada iyo beesha capacitygeeda. Macnaheeduna waxa weeyaan kuma noqonayno madaxweyne magaca Garxajis la yidhaha, oo doorka kan ku noqon mayno madaxweyne Garxajis, Garxajis, Garxajis. Waa Garxajis plus, waa Habar Jeclo plus, waa Habar Awal plus baa madaxweyne lagu noqdaa. Laakiin inagu inama lihin dadka kale idinku soo kaxeeya. Inagu kaadharhkeenna iyo hantideennaynu bixinayna. Ardaa walba intii lagu qoray ee qarasha inuu iska soo xareeyo. Maanta August baa ka wahayd, waktiga iyo timeka iyo deadlinekana waa garanaysaa. Ardaa waliba inuu dhaqaalihiisi iska soo xareeyo oo waktigii loogu talagalay uu u soo xareeyo dhaqaalihii aynu ku daba istaagaynay. Ganacsatada beeshu inay dhaqaalaheedii soo xarayso oo ay dhiibto, waa taaynu guusha ku gaadhayno. Haddaa maqlaysaa, markay ardaayadu shaqeeyaan, dalladaha madaxa bannaan iyaguna waxay ilaalinayaan oy si guud u ilaalinayaan meelaha dhibaatooyinka laga soo sheego, iyagoo magaca dalladay ku shaqaynayeen ku shaqaynayaan. Degmada heblaayo, xaafadda heblaayo, dallada meel ka dhisan, dallada magaalo ka dhisan, kormeerayaal bay noqonayaan. Ololuhu maaha badhad laydiin taabto marka laga soo tago commissionka, laakiin ololaa ku jirtaan, dadaal iyo tacab baa la gelayaa, qof walibana isagaa isshiidaalinaya. Calamana lama soo siinin, waa sheeka xumo. Yaa ku siinayaad xu dhiibatay? Waa iyo warshada calan daabacdaayee soo daadisaa? Ma dowlad baa? Ma xukuumad baa? Calamaantii Cabdiraxmaan Solteco dowladda hoose ka soo daabacaya, ma dowladda dhexaad daabacaysaa? Waa iyo cidda calamada bixinaysa? Shiidaalna looguma shubin. Waa iyo haamaha shiidaalka ee uu Cirra haya ama beeshaynu haysaa aynu shiidaal ku shubne? Lacagna looma dhiibin aan kusoo ololayno. Halkay taallaa lacagtu? Waa iyo reerka lacag doonaya? Ma Habar Jeclaa odhanaysa lacag halkay taallaa? Siiraanyo wuxuu kala hadli jiray Habar Jeclo lacag. Haddaa fahanteen, Habar Jeclena waxay kala hadli jirtay kursi inuu keeno. Laakiin dhaqankii innaga ahaa 2017 inaynu ka hadalno lacag, odayguna ka hadlo kursi, waa vice versa. Cali Gure iyo belweynta Habar Awal iyagoo is hogaaminaya iyo guddidii 21-ka ahayd waxay ka hadlayeen Muusow bay yidhaahdeen, ka fadhiiso wixii lacag iyo dhaqaala khuseeya. 30,000 oo Burco loo dhiibay xaajiga ugu dambayso halkaa gashaday, wixii dhaqaalaa ka dhex bax baa layidhi. Dibadda Muuse looga saaray guddida 21-ka ah lacag, qarash, xoolo iyo dadaal. Waxaan muraajacadan idinku sheegayaa, war ceeb maahae, reeruhu waxay guusha ku soo gaadheen iyo xisbiyadu, maadaamuu dalku qabali yahay, darajadana lagu soo gaadhay. Marka ilaashada darajadan ha noqoto fundamental, halka aad ka duulaysaan ee ka socotaan ee ka ordaysaan. Dib u fadhiisa yidhaahdeen. Hadda maqlaysaa, Habar Awal waxay Muuse weydiinayeen kursi iyo codod iyo siduu keensanayay. Muusena wuxuu Habar Awal weydiinayey guddidii Mansoore 21-ka ahayd ee Soomaaliya hogaaminayeen lacag. Bal hadda idinku fiirsada, xafiisyadeenna waxaynu doonaynaa lacag. Yaa soo dhiibay markaa? Ma Habar Jeclo mise Habar Awal baa soo dhiibtay? Odayaasheenna waxay doonayaan lacag. Yaa soo dhiibay lacagta? Ma Habar Awal mise Habar Jeclo? Ma dowladda dhexe mise dowladda hoose? Ma beesha caalamka ay noogu deeqday? Halkay taallaa lacagta markaa? Haddaa maqlaysaa, Habar Awal waxay tiri Muuse lacagna weydii, adna kursiga keen. Habar Jeclo waxay tiri annaga lacagna weydii, adiguna kursiga keen. Innagana Ciraa ina weydiinaya lacag, ina weydiinaya kursi. Olo waar kursiga igu sharaxa, waar lacag siiya, waar dhaqaalii bixiya. Innaguna waxaynu weydiinaynaa lacag. Marka waayo ciddii markaa lacagta keeni leed? Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waa ayo markaa cidda lacagta bixinaysa? Waayo mar haddii odaygu leeyahay kursi codkii dadweynaha anaa keensanaya, anigu lacag baan u baahanay, inankii yaraa intuu xafiiskii tago lacag u baahanayo, inantii lacag u baahanayso, guddiyadii beeluhu waxa ka soo horreeyaa ay lacag tahay, kii cumaamad soo qaatay uu lacag doonayo, kii suur soo xidhay ee siyaasigii beritoole dowladda doonayay isagina lacagay ka soo horrayso.
Oo cid wax maal gashanaysaaba aanay ku jirin. Haddaba waaya ciddaan lacagteennu halkay ka imanaysaa? Ma Bitcoin baa? Ma tii la sheegi jiray ciyaalka online ee chiefo jaqe laysugu dhuftaa ee dukhaanada u iibiyeen ba? Ma taasaynu ku jirnaa? Halkay lacagtu ka imanaysaa? Xafiiska Burcataga lacag baa la doonaya, ka Cerigaabo lacag baa la doonaya, calamaanu rabnaa, calanku lacag baa lagu daabacaa, lacagti meeday? Buuggii lacag baa lagu daabacaa, lacagti meeday? Yaa dhiibay horta? Ciddii dhiibtay aynu isweydiino. Cidda lacagta dhiibtay aynu isweydiino. Marka aynu doonnay, anaa idiin soo qaaday halkay taalle. Ciddii dhiibtay aynu isweydiino. Garxajis weyno, cidda dhiibtay baynu isweydiinayna. Guriga bibsiga anaa ku jabinaya odhan soo saar lacagtii. Xafiiska anaa ku jabinaya odhan soo saar lacagtii. Anaa xafiiska ka caaqila oo guriga odayga ka caaqila waxba jajabinaya, laakiin lacagtii meeday? Meeday lacagtii? Haddaa maqlaysaa, 20 ciyaal aanu ballaminaya fiirka cirad muraayadaha digada laga dhigay, lacagta soo saar baan leeyahay, laakiin lacagtii yaa bixiyey? Cidda lacagtii bixisaa la isweydiinaya. Marka waxa aad doonaysaan ha noqdo hankiina. 33 sano waxa ay Habar Jeclo u xukuntay, ee ay Habarawa laba jeer u xukuntay, ee gobolka Awdal iyo Beelweynta Gadabuursi u xukumeen, waxa laajiga idinka dhigay waa dayday lacageed. Dhaqankaasina uu dhammaaday. Generationkeenna cusub baa hogaaminaya isbeddelka. Kuwa kaadharka keenay, kuwa afkoodu aanu u baranin lacag baynu rabnaa inay hogaamiyaan. Dhaqankeenna cusubna aynu bilaabanno, guushana taasaa lagu helaya. Inanka yari waa inuu yidhaahdo kaadhkaan jajabinaya haddaad doorasho aad gasho. Markii ururada Muuse soo hadal qaaday, dhacaruurteennu wax kale kamay hadlaynin oo xidhaan kaadharkaanu jajabinayna. Sidaa iyagoo wada xanaaqsan bay jajabinayeen. Ururbaa yaa ku dhacay in urur la galo? Maxay doonayaan? Kursi. May odhan lacag, mu odhan kaadhkayga lacag baan siisanaya. Laakiin 30 jir iyo wixii ka weyn, dhaqanka waa inaa beddeshaan. Dhaqanka lacag ku salaysan, dhaqanka waa inay caqliyadda, afka, shaqada, mabda'a, guriga, intuba waa inay noqoto kursi, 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 kursi. Kii dhimanaya ordayay wuxuu yidhi doorasho, doorashada kursi baa lagu helaa. Aakhiru jooga. Kii iskuulka laga reebay ee 6da bilood la xidhay iyo kii sanadka la xidhay wuxuu yidhi doorasho, kursi buu ka hadlayay. Waa inan yar, waa dhalinyaro. Ka kursiga ku fadhiya, baaskiilada ku fadhiya, wuxuu yidhi doorasho, kursi buu ka hadlayay. Haddaa maqlaysaa, 7 sano waxaan idinkala hadlayay waa kursi. Maalintaan idiin soo fadhiistay cirrada amaan lahay, bidaarta xoogay timaa waan lahaa, meelahanay joogto salxamuu ahaa, bidaar may ahayd. Saakana waan dhukuranahay. Haddaad maqlaysaa, ilmihii maalintaa dhashay waa 10 jirsada. Ilaa intaan mikrofoonka tuule iyo magaalo idinla ordahay, intaa waxaan idinkala hadlaayey waa kursi. Intaa waxaan idinkala hadlaayey ajando kale may ahayn. Garxajis baa la midaynay. Waa maxay midnimada Garxajis? Dadku ifku wax isugu iyo aakhira waxba isuguma ahee. Midnimada ina saari weyda kursi haynaga maqnaato. Ka Cerigaaba jooga iyo ka Aadan Waraaba jooga maxaan isugu keenkeenayay oo ha isugu kaalay? Dad walaalaa baa tihiin. Haddaa maqlaysaa, qalinkaasi markuu kali yahay waan kala jebin karaa. Haddaan shan qalin ku daroon, 10 qalin ku daroon, 20 qalin ku daro, ma kala jebin karo. Intaasaynu doonayna inaynu ku tagno kursiga madaxtooyada. Muuse kuma fadhiyo kursiga awaliya, wuxuu ku fadhiyaa awaliya, wuxuu ku fadhiyaa xulafo, wuxuu ku fadhiyaa dhaqaale. Cidduu iibsaday laandheeranimo dheh markuu boobay kursiga 2017. Laakiin laandheeranimadeenna iyo faraheenna iyo darajadeenna iyo dadaalkaynu soo galnay waxaynu ka doonaynay inaynu adduunyada wax ku qabsanno, ummaddana wax ugu tarno, dadkana aynaan ku dhibaataynin. Kelmadda Garxajisiya waa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Haddaa maqlaysaan, Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Inaan Garxajis kala tafaraaruqin, ummadday la nool yihiinna aanay ka tafaraaruqin, waa ajandaha aynu u fadhinay 7dii sana u dambeeyey. Markaaynu inagu mid nahayna, ummadda kalena waa iska midoobaysaa. Walaa tafaraquu baa layidhi. Haddaa maqlaysaa, tafaraaruqa haddaba iyo adkaynta waxaynu doonaynay inaynu kursigan maanta ah aynu ku qabanno Oo aynu kursiga ku tartanno. Wixii ka dambeeyana siyaasadeenna dhaqandhaqaale iyo teenna deegaan inaynu wada jir ku galno. Far kaliya fool ma dhaqdee, inaynu wixii dhibaatee timaada kaga baxno wada jir, abaara leh, caawimaad leh, siyaasad leh, horumar leh, deegaan leh, wada noolaansho ummadda kale leh, inaynu kaga baxno marxaladaa ballaadhan. Ilaahayna weel ballaadhan baa lagu baryaa. Baashuna waa basal, hadday Garxajis ka soo daadegto way dhilantaa oo way khasaartaa, darajo ma laha. Jufadii baa WhatsAppka isla tegaysa, iyadii baa sii rifmaysa. Haddaa maqlaysaa? Marka waxay qiimo ku leedahay oo ay darajo idinku leedahay ina bigar ambareelada aydan ka soo degin oo aa ku tartantaan, ummadana nabadgelyo kula noolaataan iyo wanaag. Tafaraaruqa ummadda kalena faa'iida sooma jeedayso. Waxaynu markaa targetkeenna u saaraynay oo aynu inagu u ordaynayn, u dadaalaynay oo aynaan u nasanin inaynu isugu yeedhno awlaaddii Ismaaciil, inaynu shirno sidii Garadag loogu shiray ee Siiraanya kursiga ugu helay, inaynu shirno sidii Dan iyo Duce iyo guddidii Subeer Awal ee Hotel Mansoor, inaynu nidhaahno: maxaynu doonaynaa haddaynu nay belweynta Garxajis? Maxaynu rabnaa? Gacanlibax baynu isku weydiinay. Xaggaynu u soconnaa? Waxaynu isweydiinay laba xisbaynu la yeelanay, midna labu keena, midna 44. Waxaa ka soo baxday 44-ka inaynu riixno oo maanta ay tartamaan Ciro iyo Muuse, shalayna ay tartamayeen Ciro iyo Muuse, oo kursiga madaxtooyada maanta aanu gacanta beelweynta Garxajis ka siibanay. Waana today or never, waa maanta or never. Sidaa daraaddeed markaa maanta kaadharkii waa haysaa, midnimadiina waa haysaa, laakiin waxaa laynaga rabaa dhaqaalihii iyo ilaalinta kaadharka iyo ururinta kaadharka iyo campaign ballaadhan oo aynu funded by Garxajis, soo ururiyey Garxajis, daydeeye Garxajis, bixiyuhu uu yahay Garxajis, shiidaalku shubuhu uu yahay Garxajis, u orduhu uu yahay Garxajis, kaarhayuhu uu yahay Garxajis, isdiiwaangeliyihii hore uu ahaa Garxajis, qofka la sharaxayaana uu yahay oday Garxajis. Waxaynu u soconnaana waa kursi. Ha, waa kursi, ceeb maaha. Ma fahamteen? Marka dood waa ceeb weeye inaynu maanta ka hadalno meel baa kaa lagu iibsanaya, inaynu ka hadalno cid baa inoo imanaysaa, inaynu ka hadalno xukuumaddii Muuse Biixi ayaa deegaankeenna kaar ka urursanaysaa. Sare u dhaha, ha odhanina deegaankeenna magaalo heblaaya kaar laga ururinaya, caddaynteedu waa tan dhaha. Aynu raashin u ururinaya ile Garxajis oo dhan baynu nahay. Hadday reer Gabdoon noqdaan, gacanta ila saara walaalaya Bilaal iyo Gabdoon. Haddii laga iibsanayo aragtaan, iisoo sheega, aan idhahdo anna intanaan ku daray, isugu soo dardara. Reerka raashin ha loo geeyey, kaarhkoodu raashin buu gooyey, ila ururiya. Hadday 29-kiina ardaayee kala tahayna, dee walaalayaal, ardaagu noqda, aynu la ururino. Ardaaga wixiisa shakhsiyadiisii ay noqotee tuuladiisa laga soo sheego in kaarhkiisii la iibsanayo, aynu raashin la gurno. Caaqilkuna qarin maayo arrintaasay, sare u qaadaya. Magaalo heblaayo, ardaa heblaayo jooga, raashin aynu u gurno, kaarhkii raashin baa laga siisanaya. Waxa weeye barbarkay ka baxdaa markaa waa bakayla qaleed. Dhinaca ay ka baxaysaa taasi waa bakayla qaleed. Midna aan idinku taabto, ha ismahadinina, laakiin guushii waa dhowdahay, gacantana waynu ku haynaa. 99.9% odaygu intiisii uu ka soo baxay, shacbigii reer Somalilandna intoodii way ka soo baxeen. Gobolka Awdal, Buurta Sow iyo Samow, Boorama, Sinjiga Samaroon Siciid, Balweynta Ciise, gobolka Salal iyo shacbiga deegaanadaasina, gebiga gobolku wuxuu isu bedelay orange iyo huruud iyo wadani iyo isbedel doon. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, waxaan filayaa arrintaa inaynu si wacan isla garannay. Isbeddelkaa soo socdana waxaynu Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynaynaa khayr. Anigu aan aamusanahay, waxyaalahan la maqanay waxaa ka mid ah haddii if maalmihii ugu dambeysay oo dhan waxyaalahan aanu ka shaqaynaynay khariiradeeda iyo maabkeeda oo horena balaan fara badan aynu uga soo yeelanay, Waxaa ka mid ah haddii